Badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka magaalada, salaadiinta, cuqaasha, boqorada iyo waxgaradka gobolka Gabiley ayaa maanta barkantaroorka bari ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley kusoo dhaweeyey dhallinyarada ardayda shaqo qaran ee gobolka Gabiley ugu jirtay barnaamijkaasi. Waxaana dhallinyaradani loo soo gulbiyey gudaha gobolka Gabiley oo ay ku sugnaayeen kumanaan ka mid a shacabka magaalada Gabiley oo la dhacsan dhallinyaradani maanta ay ka muuqato wadaniyada, daljacaylka iyo dowlad jacaylka ee qarankooga iyo dadkooga wax u soo bartay. Sidoo kale dhallinyaradan shaqo qaran ee gobolka ayaa gudaha gobolka Gabiley kusoo bandhigay dhoola tusyo iyo fantastiyo muujinaya tababarada ay soo qaateen iyo siday ugu weyn tahay muwaadinimada iyo daljacaylku. Waxaanay salaan sharaf siiyeen maamulka gobolka, taliyaha qaybta iyo saraakiil kale. Agoran waxaa halkaasi ka hadlay salaadiintii waxgaradka gobolka oo soo dhaweeyey dhallinyaradani.
Halkan waxaan uga soo jeedinayaa hambalyo ballaadhan oo aanad madaxweyne ku guulaysatay fikirkaa cusub ee aad keentay ee shaqo qaran. Waxaan leeyahay nimada shaqo qaranna aad ha loo dadaalo.
Waxaad tihiin dhallinyaradii u horraysay ee shaqo qaran ka soo baxday. Waddankeennu wuu cusub yahay, idinkaa u madaxa, idinkaa u dhallinyaraa.
Aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, qalbi kal iyo laab baanu idinku soo dhaweynaynaa, kalgacayl baanu idinku soo dhaweynaynaa. Kolkay salaanta bixinayeen.
Barnaamij qaran baa tihiin, si waxaad u qabateen shaqadiinnii aan la filaynin, si waxaad u qabateen aad wax u qaban doontana ka muuqata.
Dowladdan maanta xukunka haysaa ballamo badan bay qaaday. Ballamadii ay qaaday kii ugu muhiimsanaa oo hirgalay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka, maayarka iyo taliyaha qaybta.
Mudane madaxweyne, waannu kugu hambalyaynaa in fikirkaa qiimaha leh aad keento, islamarkaana aad hirgeliso, oo fikirkan oo runtii mustaqbalkii qaranka, mustaqbalkii daayarta wax badani ku xidhan yihiin. Waxaannu si sharaf iyo karaamo iyo maamuus leh ugu soo dhoweynaynaa halkan dhallinyarta intii Gabiley kaga jirtay barnaamijka shaqo qaran, oo farxad gaara ay noo tahay inaanay saami gaaroo la siiyey aanay ku tegin gobolka, laakiin ay ku tageen qalinkooda.
Ciidanka ixtiyaadiga ah ee loogu talagalay inuu buuxiyo meel kasta oo baahi qaran ka timaado. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhoweynaynaa.
Khaasatan gobolkeenna Gabiley inaynu maanta halkan ku soo dhoweynayno dhallinyarteennii qiimaha badnayd ee soo dhammaysatay, u soo dhabar adeegtay barnaamijkii shaqo qaran.
Maantana aad noqoteen kuwii hoggaaminayey oo raggiina ugu cadcadee salaanta bixinayey aa ahaydeen, reer Gabiley ahaydeen. Runtii taariikh mugle baa ku soo kordhiseen magaca gobolka iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay oo dareenkooda cabiray dhallinyaradani shaqo qaran ee gobolka Gabiley.
Anigoo shucuurtayda aad ugu faraxsan dareenka gobonnimo iyo guulnimo eenu ka gaadhnay tobabarka ciidannimo ee shaqo qaran.
Anoo ku bilaabay magacayga Dalla Xasan Cabdigeele, kana soo jeeda gobolka Gabiley, gaar ahaan degmada Gabiley, anigoo ka mid ahaa hogaanadii shaqo qaran salaanta bixinayey, weliba hurinta labaad, kuna soo guulaystay.
Waayaan la Xaji, telefishanka qaranka, Gabiley.